Nafisoo qorigaaga qaadoo waxba hurdala'aan dambeeya kugu dhicine. Halkanay ka dhowda haddaad Amxaar la dagaalamayso. Waxaynu ogeyn Farmaajo wixii ku dhacay. Adiga iyo saaxiibkaa Shariif wixii aa mariseen, waxaa ciidamo u ururseen. Adna waxaad ku leedahay dagaalama, dalkiina qarxiya, Amxaar la dagaalama. Amxaarkuna waa ka adiga ku ilaalinaya, waa ka bodyguardka kugu ah, waa ka Xamar kula jooga. Haddii cidi mulkiile ka tahay Somaliland, Samaroon baa mulkiile ka ah. Ereygaad ka danqatay, aad ka xanuunsatay, aad ka seexan weyday waa ictiraafka. Soomaaliya dalkiina difaacda, Soomaaliya baddiina difaacda. Saldhig military baanu idinka karaynay. Dad xun maaha Hawiye, waan ogahay, wax badan baa la dhaqmay. Madaxweyne, aad waxaad uga xanaaqday heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Idinana ictiraaf waa ku heshiin. Booram waxaad u raacisay idinku dagaalama. Waad og tahay inaynaan dowlad dambe mida wada noqon karin. War midnimada haddaad jeceshihiin Muqdisho ka bilaaba. Xataa waxaa isku daydeen ciidamada Hawiye intaa furoomaha ka soo celisaan inaad ku bahdishaan, kaa ku nafs, kaa ku burur. Waad og tahay inaynaan ismuquunin karayn.
Aqoon-yahan Baashe Cabdilaahi Yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa maanta kulan warbaahineed uu ku qabtay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxa uu baaq u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ugu baaqay inuu faraha kala baxo arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale waxa uu fariimo kala duwan u diray shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada kala duwan. Waxaanuu bulshooyinkaasi u sheegay inaanay jirin wax la yidhaahdaa midnimo, isla markaana ay Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan iskeedna isu maamusha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib waxaan jeclaystay maanta inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxaan kaloo jeclaystay inaan fariin dhex mariyo meediyaha aan u dirayo shacabka Muqdisho. Waxaan kaloo iyana fariin u dirayaa Soomaalida inta kale. Aan ku horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne, aad waxaad uga xanaaqday heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Khudbado fara badan badan baad jeedisay. Khudbadahaaga nuxurkooda wuxuu ahaa oo u nuxur ahaa Soomaaliya dalkiina difaacda, Soomaaliya baddiina difaacda, Soomaaliya midnimadiina ilaashada. Yaan Etoobiyaan idin qaybinin, yaan la burburin midnimadiina. Intaas ahayd xikmaddu. Waxaan la yaabanahay midnimadan aad ka sheekaynaysa halkay taalo iyo Soomaalida mid ahayd ee aad u talisay aad la hadlaysay. Soomaaliya 33 sano ka hor ayay laba dowladeed kala samaysteen. Qoloba madaxweynaheeda dooratay, wasiiradooda samaysteen, golayaashooda samaysteen. Waynu kala wax isaga keen jiray ma jirin. Heshiisyana intaaba way gelisay Somaliland ay dowladda ahayd. Waxa keliya ee isaga keen jiray wuxuu ahaa adduunku wuu nala macaamilayey, heshiisya waa la gelaynay, dal xora baa naloola macaamilayey, balse waxaa lagu sharfay Soomaaliya inay ugu horreysa ictiraafka oo runtii ah dhaqan adduunka oo dhan yaalla oo lagu xushmeeyey. Xushmaddii waad naga xaasiday adiga iyo siyaasiyiin badan oo lamida, waadna ictiraafi weyd annagoo dowladnimo wax naga dhiman aani jirin. Taa markaanu idinka weynay waxaanu u doorannay Itoobiya oo heshiiskan aan iminka gallay ayaa wuxuu yahay macnihiisu 25 kilomitiroo bada waxaanu idinka kiraynaynaa, saldhig military baanu idinka kiraynaynaa, idinana ictiraafa waa ku heshiin. Ereygaad ka danqatay, aad ka xanuunsatay, aad ka seexan weyday waa ictiraafka. Waayo heshiisyadan dee awal baanu gelay. May fogeyn markaanu Imaaraadka la gallay heshiiskan aanu kaga kiraynay badda Berbera. Runtii siyaasiyiin fara badan oo koonfur joogta iyo qaar Somaliland joogaaba way dhaliilayeen, waxay lahaayeen dhulkii waa la iibiyey, waa la qaatay.
Waxa ummadoo dhan u caddaatay wax la iibiyey inaanay jirin, dekadii tahay dekeday Berbera oo Somaliland leedahay. Tanna waa tii oo kale uun, laakiin macnaha ay tan xambaarsan tahay ee ku xanuujiyey waxa weeyaan horta heshii ictiraaf. Waad og tahay inaynaan dowlad dambe mida wada noqon karayn, waad og tahay inaynaan ismuquunin karayn, balse xaasidnimun baan u arkaa. Waxaan odhan lahaa ummadda ha mislead garaynin oo qaab kaloo colaadeed ha u dhigin oo ha ka dhaadhicinin in dagaal la gelayo iyo in la isdilayo. Wax alle waxaa loo ku jiraa ma jiraan. Waxaa kaloo la yaabaa hadalladaada ku jirtay dadka midnimada jeceele Burco jooga, dadka midnimada jeceele Hargeysa jooga, dadka midnimada jeceele Boorama jooga. War hadday jiraan dad qof iyo laba waa la heli karaa, laakiin mujtamac jeceli dee shan madaxweyne iskama bedeleen, bilaa rabshad iskuma bedeleen, intaasoo doorashay kamay dhacdeen, muddadaa intaa dowlad may ahaadeen. Markaa ummadda misleadingka ka daa aad ku samaynayso. Waxaan la yaabaayoo kale Boorama waxaad u raacisay idinku dagaalama, Awdalay dagaalama, Awdalay dagaalama. Awdal dee waxaa dega Samaroon baa u badan wax dega. Samaroon waa qabiilka soo dhisay dowladda Somaliland aad leedahay hala dumiyo. Boorama isugu yeedhay iyadoo dowladiba dhismi weyday, ummadda wax u qaybiyey, dowladdan dhisay, ilaaliyey, ka shaqeeyey. Waxaa kaloo aan ku xasuusinayaa madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee ka talinayay Somaliland inuu u dhashay Boorama nin Samaroon yahay. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ee guulaha ugu badan ee Somaliland gaadhay gaadhsiiyey weeye. Haddii cidi mulkiile ka tahay Somaliland, Samaroon baa mulkiile ka ah. Aqoon badanna uma lihid Samaroon. Waa dadka xaqiiqada ugu intelligentsan, ugu caqli badan Soomaalida, ugu mutacalimsan. Adna waxaad ku leedahay dagaalama, dalkiina qarxiya, Amxaar la dagaalama. Amxaarkuna waa ka adiga ku ilaalinaya, waa ka bodyguardka kugu ah, waa ka Xamar kula jooga. Safiirkii Itoobiya aad kula shaahaynaysaa Xamar oo qaxwaa ku wada cabaysaa. Iyagana waxaad leedahay ummaddiinii qaxiya oo dagaalama. War dee dad caqligaa loola taga maaha, dad waxaa liqi karana maaha. Bay waynu ognahay Itoobiya bilaa amar bay ku soo gashay, welibana way ku joogtaa. Ummadda ha qaldami baan taana ku odhan lahaa. Waxaan ku soo gebagabeynaya adiga fariin baaqaaga. Waxaad isticmaashaa erey aan cidina liqi karin. Somaliland haddaad tihiin aayihiina kama tashan kartaan, xor ma tihiin, anaa idiin taliya. Intaad intaa leedahay ummad Soomaaliyeed oo jiraysaa ma jiro, magac jirayaana ma jiro, binu aadan qaadan karaana ma jiro, aayaha kama tashan kartid. War caqdiga iska daaya siyaasiyiinta halkaa joogta oo waxaan dadku liqi karaynin ka daaya. Waxaan ku soo gebagabeynayaa fariintaada intaa ereyga ugu xun. Xataa rajiimkii sidaad baray dee dadka waa laayo, waa xasuuqay, iska tegba. Laakiin meesha colaadu fadhido ee xumaantu fadhido oo af xumada adiga siyaasiyiin kula mid ah ayihiina kama tashan kartaa. Taa waxaan ku dhaafay Xasan Sheekh. Bulshada degan magaalada Muqdisho waxaan leeyahay runtii aad baa u taageerteen Xasan Sheekh ereyadaasi, banaanbaxyo waaweyn baa ka samayseen, waa nasiib daro. Waxaa muuqata oo aad leedahay midnimada waan jecellay. War midnimada haddaad jeceshihiin Muqdisho ka bilaaba, oo Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Caasimadna macnay leedahay, waa xudunta, waa halbowlaha dal leeyahay, la wada leeyahayna wey caasimad. Idina cidnaba uma ogolidin, midnimana waa doondoonaysa. Warba horta Xamar ummaddan idinla Soomaalida ah ee idinla dooratay madaxweynaha u oggolaada. Haddii aan caddayn u dhaqaaqo, waxaa iga markhaatiya waxaan Hawiye ahayn laba madaxweynea soo maray Soomaaliya 33-kaa sano ama ka badanba. Madaxweynihii u horreeyey wuxuu ahaa Cabdilaahi Yuusuf. Waa u diideen inuu Xamar soo galo, waa kii Baydhabo iska degay. Waa nasiib daro madaxweyne la doortay oo ummadi dooratay oo sharci ku dooratay Oo la yidhi caasimadda sooma geli kartid. War caasimadda nin ka baxsada waxaynu arki jiray madaxweyne la inqilaabo oo gobol dabadda geliya oo gobol dega, laakiin madaxweyne la doortay oo loo diidan yahay waa nasiib darro weyn. Waxaynu ogeyn Farmaajo wixii ku dhacay, adiga iyo saaxiibkaa Shariif wixii aa mariseen, waxaa ciidamo u ururseen, waxaad tidhaahdeen ka soo bax madaxtooyada, waxaa ku tidhaahdeen ma geydin. Xataa waxaa isku daydeen ciidamada Hawiye intaa furoomaha ka soo celisaan inaad ku bahdishaan oo magaalada ay qabsadaan. War marka aydan siyaasiyiin idinku hogaaminayso, andoo dad xun maaha Hawiye, waan ogahay wax badan baa la dhaqmay, laakiin siyaasiyiin si qaldan bay idinku hogaaminayaan. Waxay idinku hogaaminayaan Xamar baa ummadda looga talinayaa, nimaan Hawiye hayna kama talin karo. War markaydaan midnimoba Xamar ku hayn, maxaanu idinka soo doonnaa? Waxaanu idin leeyahay war bal ummadda Soomaaliyeed ama u oggolaada caasimad kale inay samaystaan, ama caasimadu waa la wada leeyahay, horta bal kuwaa u oggolaada, kadib baynu wada hadlaya. Waxaan kaloo xasuustaa mudaharaadyadaa aad dhigayseen, nin weyn oo aad u da'weyn oo leh 7 cisho maan seexan, baddii gudnuudneedaa la bixin rabaa. Waxaan leeyahay odaygaa, war badda guduudani way kaa fog tahay, 3000 oo kilomitir iyo ka badan bay kuu jirtaa. Ee haddii aad doonayso inaad Amxaaro la dagaalanto oo Xasan Sheekhu faray la dagaalan, waa u bori gaadha kan Xamar jooga ka bilow, kaa ku nafs, kaa ku burur. Haddaa Amxaar la dagaalamaysa kaasaa kuugu dhow. Waxaan kaloo kuu tilmaamayaa halkaad haybsanaysa inaad ka dagaalanto 3000 oo kilomitir, war baddan kaa xigta galbeed, qoraxsin baan leeyahay, galbeed kaa xigta ee Xalana ku taallo, 20 kilomitir waa la bixiyey, waa la iibiyey, adigu ma geli kartid odayow. Xasan Sheekh bilaa amar kuma geli karo, fasax buu doonta. War tanaa ka dhowe, halkanay ka dhowda, tolkay u akrinayaa waa nin gabyayay lahaayeen, halkanay ka dhowda haddaad Amxaar la dagaalamayso. Waa kan Xalana kuu fadhiya, waa kan bay kuu fadhiya, waa kan ilaalinaya Xasan Sheekh. Halkan ka bilowoo nafisoo qorigaaga qaadoo, waxba hurda la'aan dambeeya kugu dhicine, burur halkaa ku burur. Waan ku tilmaamaya. Waxaan ku soo gebagabeynaya hadalkaa aan la hadlayo reer Banaadiri, reer Xamar, reer Muqdisho oon muddo badan ahaa. Ummadda sidaa ka yeeshaan ayuun baynu ka wada hadlay. Aa u diideen aan Xamar cid kale ka talin. Waxyaabaha mudarrada ah ee muuqmuuqda waxaa ka mid ah xilligii Farmaajo waxaa aad ugu ololeynayseen, halkii ku dambaysay iminka ma ogi, in laydinka dhiga gobol, maamul goboleed laydinku sameeyo oo aad ka soo baxdaan baarlamaan idinka soo baxo. Caasimaddii baa halkaa marinaysaa ummadda wada lahay in maamul goboleed idinka idiin noqoto. Midnimana waa doonaysaa. War waxaas isma qabtaan. Waxaan u soo noqonaya Soomaalida inta kale. Soomaalinimo annagu ma diidanin, waanu jecel lahay. Wax si aanu doonaynaa in aynu samaysanno 3 calan oo Soomaaliya oo aad nala shaqaystaan oo ictiraaf nala siiya. Dowladnimo naga dhibani ma jirtee, ictiraafkiina meel baanu u marro waxba noogama dhinna. Yaynaan colaaduun Xasan Sheekh isu keengelin, yuu colaad abuurin. Calan baanu helaynaa insha Allah, calankaygu waan leenahay, waxaa leeyahay ictiraafka yarna wuu raacaya, dowladdu way noo dhantay. Halkaa waxaa inoo fiican inaynu samayno 3 dowladood oo Soomaali ah oo isu hiiliya oo ciidan wada leh oo baac mushtari wada leh. Yurub ciidan bay wada leedahay, waa imise dal. Waxaynu wada yeelan karnaa ciidan, baac mushtari, wax kasta oo istari karnaa. Waxaa inoo soo kordhaysa awood aynu geeska Afrika ku hogaamino markaynu 3 dowladood ku soo fadhiisanno oo aynu isku rayi noqono. Bariga Afrika aynu hogaamin karnaa. Waxba awoodina inaga naaqusi mayso, xumaanna ha isu keengelinina. Soomaalinimo maanta halkaasaa ugu dhow. Laakiin tan kale Xasan Sheekh ku riyoonaya wakhti horey dhammaatay. Waa uun isagu wadaa sidii ummadda xasid iyo colaad uu abuuri lahaaye.
Intuu yimaadaa kama dagaalami karo Berbere iyo Seylac iyo Bulxaar, awooddeedna male. Caqdigaa iyo xumaantaa uu wado waxaana idinku talin lahaa, war ninkani ma baraarugsano oo wakhtigaa lama socdee. War madaxweynahan baarlamaanka u fadhiisiiyo oo ninkan iska beddela. Nin booska u qalma maaha. Waa ninka inanka Hargeysa jooga ee ku hana qaaday Somaliland oo gaara, ee wixii olole madaxweyne doorasho soo galay, ee xisbigiisii soo baxay, ee iminka wasiira ama agaasimo guud ah, ee uu ku leeyahay midnimada yaan Xabashi kaa burburini, midnimadiina adkaysta. Mase arkaaba midnimo, waana wasiir. Ninka caqligaa halkaa maraya wey ee ummad sida wuxuu sheegay. Halkuu odhan lahaa war Itoobiya ha u dooran, annagaa ictirfaanaya soo leexda. Halkuu odhan lahaa warba 6 biloodna suga, ama waynu israaci ama waynu ictiraafi, wax kaloo dee bini'aadan loogu sheega uu ku maaweelin lahaa. Waa ninka ka bilaabaya Itoobiya yayna qaybinin. Ninkaan aragba Soomaaliya oo isku jirtaba ee maanta wasiirka ah. Marka halkan caqlimo yaalee, madaxweyne sidii ay Soomaaliya u lahaan lahayd ka tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.